Xorriyaddeeda dib hawsho. Waxaan leenahay saxaafaddu dembi maaha. Fadeexadda iyo ceebta waxaan leenahay Puntland hor hoganaysa ha laga hor leexiyo. Waxaan dalbanaynaa cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Caasimada Garowe ee Puntland waxaa maanta ka dhacay soobax weyn, kaasoo ay sameynayeen bulshada rayidka ah iyo sidoo kale saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha deegaamada Puntland, khaasatan caasimada Garowe. Haddaba daawadayaal, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo afku xiran yahay, islamar ahaantana si taban iyo si togan intaba ugu dhex jirta saxaafadda Soomaaliyeed ayaa magaalada Garowe ku qabtay mudaharaada noociisa hore loo arkin, kaasoo ay kaga dalbanayeen dowladda uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa wariye lagu magacaabo Suweys Gacayte, gabadhaasoo la sheegay inay toddobaad ku xidhan tahay una xidhan tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, kadib markay erayo iyo hadalla halkaas ay ka sheegtay. Haddaba daawada, warbaahinta Puntland ayaa dhigtay isu soo baxan weyn ee salmiga oo looga soo horjeedo tacadiga oo Siciid Cabdulaahi Deni ku haya warbaahinta, gaar ahaan xadhigga wariye Suweys Gacayte. Haddaba daawadayaal, halka waxaa ka hadlay saxafiyiinta uga afka dhaadheer maamul goboleedka Puntland, khaasatan caasimada Garowe, iyagoo suuqyada halbowlaha waa caasimada Garowe kusoo bandhigaya boodhar waaweyn, iyagoo sita, islamar ahaantana ummadda Soomaaliyeed ka codsanayay inay garab istaag u muujiyaan saxufiyadan Suweys Gacayte, oo la sheegay inay si aan cadaalad ahayn oo xaqdarro ah ay maalintii sideedaad ugu hoyanayso xabsiyada ku yaala magaalada Garowe. Dabcan haddaba daawadeel, muuqaalada u dambeeyay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, siyaasadda guud ee magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaan Puntland ayaa iyadana ah weli mid qasan, iyadoo daawadayaal aan weli xal laga gaarin xaaladihii murugsanaa ee u dhexeeyey maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku hordamaya awoodda guud ee maamul goboleedka Puntland, kadib markii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay kubanaan ciidan halka ka diiwaangelisay, islamar ahaantana ay dib boodhka uga jaftay guutadii ama taliskii 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tan iyo burburkii ee lagu magacaabi jiray 54, taliska 54aad ee deegaamada Puntland, iyadoo u magacaawday ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo ciidamada Danabna heegan ay halkaa kaga jiraan, walow dadka deegaanka, odayaasha, cuqaasha iyo haweenweynaha Puntlandna ay geel iyo raashin iyo saadad kala duwan halkaa ciidamada ugu keenayeen, iyagoo garab istaag weyn u muujiyey. Ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar isna wuxuu joogaa caasimada gobolka Sool ee Laascaanood, ahna caasimada maamulka curdanka ah ee waqooyi bari Soomaaliya, isagoo daawadayaal wacad ku maraya inuu iman doono Garowe, cid ka hor istaagi kartaana aanu jirin, balse uu tudhaale badan ka samaynayo, islamar ahaantan aanu doonaynin inuu xabad kala hortago dhallinyarada uu adeerka yahay iyo kuwa ay markaa qaraabada yihiin ee Siciid Cabdulaahi Deni sida gurxaan ugu shaqaynayo ama uga adeegsanayo. Haddaba daawadayaal, bal dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale saxufiyiinta uga afka dheer maamul goboleedka Puntland. Muuqaalka manan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si sheeg garaynaya si uu meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyaa inuu tacadiyo kala duwan u geysto saxaafadda madaxa bannaan ee maamul goboleedka Puntland. Gabadha lagu magacaabo wariye Suweys Gacayte ayaa isbuuc ka hor lagu xiray magaalada Garowe iyadoo aan loo marin sifo sharci ah. Lama oga waxay samaysay iyo waxa ay galabsatay, balse waxaa lagu warhelay in gurigeeda lagala baxay, islamar ahaantana si toosa xabsiga looga taxaabay, iyada oo daawadayaal wax rumaanan aan loo jarin. Inkastoo daawadayaal iyada lafteeda wariyaashu ay sheegeen in markii labaad ee gadaal laga ogaaday, haddana ugu dambayn waxaa la ogaaday inay xabsiga ku jirto muddo toddobaad, islamar ahaantana wax maxkamada aan la keenin. Haddaba saxafiyiinta kala duwan ee maxalliga ah iyo saxaafadda maxalliga ee kala duwan ee ka shaqeysa maamul goboleedka Puntland, khaasatan caasimada Garowe, ayaa maanta sameeyey isu soo bixii ugu weynaa abid ay halkaa ka sameeyaan, iyaga oo cadaalad ugu raadinaya gabadha wariyaha ee lagu magacaabo Suweys Gacayte, taasoo si sifo sharci daraa ugu xidhan magaalada Garowe, islamar ahaantana lagu eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu inay halkaas daawadayaal ay gabadha qabsadeen, islamar ahaantana ay markaa xadhiggaa sameeyeen. Waxayna warbaahintan ay si weyn uga soo horjeedaa tacadiyada uu Siciid Cabdulaahi Deni kula kacayo saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka ka shaqeysa. Waxaana dabcan horkacayay saxafiyiin caana oo heer Puntland caanka, islamar ahaantana la wada yaqaano. Muuqaalka baan kula wadaagi doonaa hadaladii qiirada iyo dareenka xambaarsanaa ee halkaa hawada u mariyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa iyo cid kastoo arrintani ay khusayso, iyagoo sheegay in gabadha maskiinada xaqeedii iyo dabcan xoriyadeedii ay dib u hesho sida ugu dhaqsaha badan, haddii ay maanta ka aamusaanna berito ay qabsanayso. Haddaba daawadeel, inta la socotaanba saxaafadda kala duwan ee Soomaalida inta badan tacdiyo kala duwan bay kala kulantaa deegaamo kala duwan.
Iyada oo xadhigyo iyo sidoo kale, daawadayaal, dabcan tacadiyo ka daran xadhigga lagula kaco dabcan meelo kala duwan oo Soomaaliya oo dhan ka tirsan, xitaa dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Jabuuti. Haddaba daawadayaal, waxaan ila wadaagi doonaa xildhibaano iyagana halkaas iyaga laftooda kaga qayb galay dabcan mudaharaadyadaas, islamar ahaantana dalbanaya iyaga laftooda golaha sharci dejinta ee maamul goboleedka Puntland bay ka tirsan yihiin, golaha wakiilada Puntland. Iyaguna waxay sheegeen in ammaanka lagu dadaalo, balse in gabadhaas cadaalad hesho aanay iyaga laftooda ka aamusi doonin, islamar ahaantana ay xaqeeda usoo dhicin doonaan. Waxaan rabaa bal inaan muuqaalada inila wadaago, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan marka koowaad.
Xorriyaddeeda dib hawsh. Waxaan leenahay saxaafadda dembi maaha. Fadeexadda iyo ceebta waxaan leenahay Puntland hor hoganaysa ha laga hor leexiyo. Waxaan dalbanaynaa cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Waddanka dowlad baa ka jidha. Qofka waa la xiri karaa, sharcigaa la hor keeni karaa. Dembi hadduu yeeshana waa lagu qaadayaa, hadduusan dembi lahaynna waa la sii daynayaa. Marka waa ku mahadsantihin inaad dareenkiina muujisaan. Gabadha xiranna waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, in la keeni doono laamaha cadaaladda, xaqeedana ay heli doonto. Annaguna haddaan nahay golaha sharci dejinta, waa dad waxaanu shacabka waa garab taagannahay. Waxaanu u garab taagannahay in qof kasta uu xuquuqdiisa xaqa uu leeyahay uu helo, waddankana in la ilaaliyo nabadgelyadiisa, ammaankiisa. Qofku isaga oo dareenkiisa muujinaya inuusan ka shaqayn wax waddanka amnigiisa dhib ku ah. Waddanka waa wada leenahay, ilaalintiisa mas-uul baa naga wada saaran, ammaankiisa mas-uul baa naga saaran. Adinkuna waxaad tihiin saxaafaddii. Saxaafaddu nabadgelyadana waxay u tahay saldhig, colaaddana waxay u tahay saldhig. Marka waxaa la rabaa dhinaca nabaddu ku jidho iyo deganaanshaha inaad kaga qayb qaadataan.
Muhiimaddeena waxay tahay inagoo dhan amniga ka shaqeyno. Qof kastoo amniga khalkhal gelinaya oo mataqaana inuu amniga mataqaana ka shaqeyn baa la rabaa. Sidaana kale mataqaana waan soo dhaweynayaa cabashadiinana, insha Allah golahana waa la wadaagayaa, hay-adaha khusayso amnigana arrintaana waa kala hadlaynaa. Waan soo dhaweynaa dadku inay sidaan u cawdaanin. Hadda kadib waxaan rabnaa in saa loo wada shaqeeyo. Suweysna insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan ku baaqayaa hay-adaha amniga gacanta ku haya inay si degdeg maxkamad ku keenaan. Qof la iska haysan kara male, qof sharci darro lagu haysan kara male. 48 saac baa qofka la hayn karaa, kadibna rumaan baa lagu xijin karaa. Hadda rumaanka waxaa loo qabtay ilaa Sabtida. Sabtida waa in Suweys maxkamad heshaa. Sabtida haddii Suweys maxkamad heli weyso, wax kale loo arkaya. Hay-adaha booliiska, nabad sugidda iyo cidda jeelka joogta waxaan ugu baaqayaa mataqaanaa inay tixgeliyaan muwaadinka xaquuqdiisa inay tixgeliyaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan ammaanka, dhanka saxaafadda inaad ka shaqaysaan, aadna waxyaalaha verificationka dowladnimada ka hor imaanayana inaan ka hor imaan. Qofka anigu xildhibaankan ahaan, anigu weriyan ahaan jiray, idinkan la mid ahaan jiray, boqolaal jeer baa la soo xiray, boqolaal marba iyadoon waaran lahayn, waaran laan lay qabtay, xabsiga leegeeyey oo xabsiga muddo dheer aan ku jiray. Xabsiga qofka inuu dhibsada maaha, xabsiga ha dhibsanina, qof doonaa geli kara. Insha Allah waxaan ka wada shaqaynaynaa inaynu mataqaano si soo deynta Suweys sidii maxkamad loo keeni lahaa. Qareenkeedaa shaqaynaya, anagoo baarlamaanka baa hortaagan, waa wada shaqeyn baa naga dhaxaynaysa.
Kelitilisnimadu ha tagto. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah bahda warbaahinta Puntland. Xorriyadda saxaafaddu ha sarrayso, cadaalad darradu ha suusho, kelitilisnimadu ha tagto. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah bahda warbaahinta Puntland inaannu cambaarayno xarigga sharci darrada ah oo lagula kacay wariye Suways Gacayte oo ka mid ah bahdeenna. Waxaanu dalbanaynaa in si shuruud la'aana lagaga soo saaro xabsiga. Waxaanu sidoo kale dalbanaynaa in lala laabto eed kasta oo aan jirin oo loo dhoodhoobayo oo la rabo in lagu bannaysto xabsi kusihaynteeda. Ma aha saxaafaddu dembi maaha. Kuwa dembiyeynaya saxaafadda oo caburinaya waa kuwo cadaaladda ka fog. Cadaaladdu ha sarraysa baan leenahay. Waxaan dalbanaynaa in si shuruud la'aan ah oo ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo wariyaha. Bahda warbaahinta si guud waxay ka midaysan yihiin oo isugu duuban yihiin oo la jiraan inay u heliyaan cadaaladda, inay ka soo hor jeestaan cadaalad darrada, cagajuglaynta iyo caburinta saxaafadda. Weriye in la xiro macnaheedu maaha in runtu ay qarsoomi doonto. Runtu way jiraysaa, xaqu waa la sheegayaa. Afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaci doonaa. Waxaan leenahay ha la joojiyo cadaalad darrada, sida ugu dhaqsiyaha badan oo shuruud la'aanta ha loo soo daayo. Shacabka Puntland, haddii warbaahinta la caburiyo oo afka la qabto, cadaalad darrada waad dhadhaminaysaan. Waxaan leenahay shacabka Puntland ha taageereen, ha u hiiliyeen cadaaladda, yaysan u hiilinin cadaalad darrada, yaysan u hiilinin caburinta, yaysan u hiilinin carjuuq dheh iyo yaan la hadlinta. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillaah, waxaan leenahay saxaafadda dembi ma ahan. Walaashay Suways Gacayte oo naga xiran baa maanta darteed isugu soo baxnay. Waxaan leenahay Suways cadaalad ha hesho. Maamulka Puntlandna waxaan leenahay caburinta iyo, maxaan ku rahayta, madax qabashada iyo xabsi ku-haynta Suways cadaaladda kuma qarin kartaan. 100 Suways oo kalea joogto, 100 wariyaa jooga oo Suways warbixinadeeda oo kale soo tabin karaa. Waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqayso. Madaxweynaha Puntland habeen dhaweyd Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka eedeynayay gabar yar oo Muqdisho lagu xiray. Isagana maanta gabar yar baa Garowe ugu xiran oo 8 beri ugu xiran. Haddana waxaa loo raadinayaa kiis gabadhaasi madaxa loo geliyo oo, maxaan ku rahayta, lagu maxkamadeeyo. Marka waxaan leenahay Suways cadaalad ha hesho, maxaan ku rahayta, xaquna ha shaqeeyo. Shacabka Puntland mid baa u sheegaynaa: shacabka haddii saxaafadda la caburiyo oo annagana la xirxiro, codkiinu meel ma gaarayo. Taas waa inaa ogaataan, idinkuna waa inay cadaaladda ka shaqaysaan. Mar kale waxaan ku celinayaa maamulka Puntland, saxafiyiinta caburinta ha ka daayaan. Awal bay, maxaan ku rahayta, dowladdu waxay kasoo xirtay saxaafadda albaab walba, maxaan ku rahayta, albaabka madaxtooyada iyo ka madaxweynaha iyo hawlihii dowladoo dhan awal bay isku koobtay dowladdu oo ay soo xirtay. Wax socda saxafiyiintu ma oga. Gabadhii keligeed ahayd oo codka shacabka soo gudbin jirtayna hadda madaxtooyada u xirantaa. Marka waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, Suways cadaalad ha hesho. Waa mahadsantihiin.
Halkan banaanbax nabadeed baan ka wadnaa oo saxafiyiintii Puntland, gaar ahaan kuwii Garowe ku sugnaa. Waxaan qabnaa walaac weyn, waxaan qabnaa cabasho, waxaan cabasho ka qabnaa weriya Suways Gacayte oo maalintii sideedaad ku xiran xabsiga weyne magaalada Garowe, sharci darro u xiran, waaran la'aan u xiran, cidda ay u xiran tahayna aan ilaa hadda la garanayn. Sharci darraan ka cabanaynaa, afkii baana laga xiray.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka hadlayay tacadiga lagula kacay gabadhan dhalinyarada ah lagu magacaabo wariye Suways Gacayte. Sidoo kalena waxaa kaloo muuqaalka aan inala wadaagay ku jiray dhalinyarada iyo wariyaasha kala duwan ee saxaafadaha kala duwan ee Puntland ka shaqeeya, kuwaasoo si toosa u dalbanayay in gabadha xaqeedii ay hesho, islamar ahaantaana tacdiyada lagula kacay laga garaabo, haddii ay dembi gashayna maxkamadaha ku shaqada leh hore laga geeyo iyo sidoo kale laamaha cadaaladda iyo garsoorka ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in arrintan si weyn uga dambeysay Cabdulaahi Deni oo beryihii u dambeeyay ay ku socotay weerarka ka dhana maamulkiisa, isaga oo dabcan uu abuurtay mucaarad gudaha iyo dabadda intaba, iyadoo dowladda federaalk ee Somaliya, daawadayaal, muddooyinka u dambeeyay kumanaan ciidan oo tobaneeyo kor u dhaafaya tobanaan kun ay ka qoranaysa maamul goboleedka Puntland, taasoo dhibaato weyn ku keentay Siciid Cabdulaahi Deni, islamar ahaantana daawadayaal haatan keentay in Siciid Cabdulaahi Deni uu dareemo khalkhal amni iyo sidoo kale cabsi ti u weyne dabcan ee uu markaa dareemi lahaa tan iyo intuu markaa halkaa ku sugnaa, islamar ahaantana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ah, iyadoo haatan inta uu halkaa ka talinayo qiyaas ahaan lagu qiyaaso 7 sano iyo weliba dheeraad ama above. Haddaba daawadayaal, weli waxaa socota qoritaanka ciidamada kala duwan iyo diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga diiwaangelinaya maamul goboleedka Puntland, iyadoo aan weli wax natiijaa laga gaarin wadahadallo la sheegay inuu u dhexeeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyaha ciidanka Danab ee maamul goboleedka Puntland, khaasatan xerada Legle ee duleedka koonfureed ee Garowe, haatanna loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulada Puntland, khaasatan Garowe, iyadoo boodhka dib looga jafay tan iyo burburkii dalka Soomaaliya. Wuxuu lahaan jiray toddoba talis, taliskii lixaad weeyaan taliskaasi, hal talis baa haray oo ah taliskii Hargeysa 26aad, iyadana lama oga waqtiga la hirgelin doono. Balse daawadayaal, arrintaas baa ilaa haatan madaxa la iskula jiraa, isaga oo Saciid Cabdulaahi Deni dalab fara badan u jeediyey Jimcaale Jaamac Takar, balse Jimcaale waa diiday. Waxaana la sheegay haatan inuu ku sugan yahay caasimada maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood, isagoo doonaya inuu mar dhow yimaado magaalada Garowe, balse dad odayaal ah oo eheladiisa ayaa u sheegay in xaaladda la dejiyo, islamar ahaantana si nabada uu ku iman doono. Balse Jimcaale Jaamac Takar wuxuu sheegay inaanay jiri doonin cid iga hor istaagi karta inaan imaado magaalada Garowe, oo aanay jirin qof awoodaas leh, Saciid Cabdulaahi Denina aanu awooddaas lahayn. Balse daawadayaal, dhanka kale ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay xerada Legle ee duleedka koonfureed ee caasimada Garowe ee Puntland waxaa tan iyo doraato daawadayaal geel iyo saanad iyo sidoo kale raashin kala duwanba u geynayay ciidamada Jimcaale Jaamac Takar ee Danab ee halkaa ku sugan shacabwiyowga kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, khaasatan Garowe, odayaasha iyo cuqaasha iyo isimada dhaqanka ee Nugaal, ee gobolka Nugaal ee Garowe, iyo sidoo kale haweenweynaha ganacsatada iyo sidoo kale haweenka weynaha maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Nugaal Garowe, ayaa iyagana xalayto shalayto halkaas geel fara badan ciidanka u geeyey.
Iyagoo garab istaag iyo sidoo kale dhiirigelin halkaa ugu tegay. Wixii arrimahan kusoo kordhana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysan soo boqotay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si sheekarinayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tominteena mid lamidaba ugu kulmi doonaa. Anoo Said Bayto idinkaga tegaya nabadgelyo.